اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. كتاب الطهارة. هذا كان كتاب بيان أحكام الطهارة، dahaaradii axkaamteedii la caddeeyo weeye, ay wa kayfiyatihaa, iyo qaabka loo dahaaro qaadanayo. Wadahaaratu, dahaaradu, luqatan, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alkhuluusu, fakasho, min addanasi, wasakhda laga fakado, walow macnawiyan haba ahaado wasakhaasi mid macnawiya haba ahaado, kal cuyuubi, ceebihii weeye. Ceebtu waa wasakh macnawi ah. Wa sharcan, min sharcin, xagga sharciga iyo isdilaaxana waxaa dahaaro la yidhaahdaa zawaalu lmanci annaashi'i can alxadasi waannajasi, zawaalu lmanci, mancigii suulidiisaa la yidhaahdaa, mancigaasoo annaashi'i ka dhashay can ilxadasi, xadadka, iyo walkhabasi, nijaasada. Manciga qofka saaran oo uusan salaad la dukan karin iyo wixii la mid ah oo ka dhashay marka xadadka uu qabo iyo nijaasada ku taalla, mancigaasoo ka zuula ayaa dahaaro la yidhaahdaa. Fayadkhulu, marka waxaa gelaya, fii daalika, isdilaaxaas waxaa gelaya ghaslu lmajnuunati ama guslu lmajnuunati, gabadha majnuunada ah qabayskeedii baa gelaya, iyo wadimiyati, gaashii dimiyada ahayd, gaalkii canshuurta lagu qadaray ee dimiga ahaa oo kitaabiga ahaa, litaxillaa, labadoodu inay u xalaaloobaan, lixaliilihimaa, ninkoodii almuslimi ee muslimka ahaa. Haddii labadaa gabdhood, gabadha majnuunada ah, dahaaro waxa weeye waxaa qusliga waajibka ah u shardi ah ama rukni u ah arkaanta ka mida niya. Niyana ahal uma aha iyada oo qof majnuunihi niyo ahal uma aha. Sidaa darteeda hadduu ninkeedii damco inuu markaa markii dhiiggii uu ka go'ay inuu markaa isagu jimaaco haddii uu doono iyadoo majnuuno ah, wuu u qubaynayaa. Qubayska biyuu iskaga shubayaa weeyaan, biyaha iskaga shubayaa. Marka dahaaro waa lagu magacaabayaa, inkastoo aysan arkaantii dahaarada lahayn oo niyo aysan lahayn, haddana ninkii waa u xalaal noqonaysaa wey, maadaama marka maanicii mancigii uu zuulayo, marka dahaaro waa lagu magacaabay. Gaalkii kitaabiga ahaana waa sidoo kale oo iyadana niyo ahal uma aha, oo haddii aysan niyo ahal u ahayn marka sidee la yeel? Biyaha la iskaga shubayaa, biyaha sidaas marka waxaa weeye ninkeedii xalaal ugu noqonaysaa. Marka waxaa weeye waa xugum sharciga xagga dahaaro waa la iskaga magacaabaya, laakiin qabayskii marka ma aha arkaanta lahaa. Labadii rukni oo qabayska uu leeyahay oo ahaa anniyatu wa tacmiimu albadani bilmaa lama arko. Marka tacmiimkii ale niyadii lama arko. Laa yasixu alwuduu'u waalguslu wa isaalatu annajaasati ilaa bilmaa'i addahuuri. Laa yasixu alwuduu'u, weesaqaadkii ma ansaxayo, waalguslu, qabayskiina ma ansaxayo, ilaa iyo wa isaalatu najaasati, nijaasada suulinteedii, intaasiba ma ansaxayaan ilaa bilmaa'i, biyo mooye, maa'aasoo addahuuri ee wax dahirin kara. Biyo wax dahirin kara oo dahuur ah. Daahir iyo dahuur baa kala jira. Daahir waxaa weeyaan waa naftooday daahir u yihiin, biyaha zacfaraanka leh, sonkorta leh, markaa waxa weeye malabka lagu daray, waxa caanaha lagu daray, waa naftooday daahir u yihiinoo waa iska cabbi kartaa, laakiin dahuur ma aha, kuwa wax dahirin kara ma aha. Markii ay marka wax dahirin karaan waxaa la yidhahdaa dahuur. Yushtaradu lirafci lxadis maaun dahuur, maaun dahuurun weeye oo biyo wax dahirin kara. Waanzalna min almaa'i maa'an dahuuran uu Ilaah yidhi. Marka biyo wax dahirin kara oo wax dahirid badan oo markaa waxaa weeye haddii ximintii dahuurka waxaa loogu sheegayaa ximintan haddii ay weesada xadadkii ka dahiraan, sacabka biyo kusoo shubatay, intaan ay xagga intaa ay ku shubtay way dahireen, way sii wadaan, meeshii ay maraanba way sii dahirayaan, meeshii ay maraanba inta jidhka ay ku laalaabanayaan, meeshay maraanba waa dahirayaan, waa kuwa dahirid badan. Markay ka infisaalaan oo jidhkaaga ka soocmaan oo ka shumaan kadib waxba ma dahirayaan.
Markaa wuxuu yidhi: laa yasixu lwuduu'u, weysaqaadkii ma ansaxayo, waalghuslu, qabayskiina ma ansaxayo, wa isaalatu najaasati, nijaasa suulinteediina ma ansaxayso, ilaa bilmaa'i, biyo mooye, maa'aasu addahuuri ee wax dahirid badan. Wa huwa maa'a dahuurka ahina aladii kii weeye lam taqac aysan ku dhicin fiihi ladiiga dhexdiisaba najaasatu, nijaasa aysan ku dhicin, walaa shay-un shayna uusan ku dhicin, shaygaasoo daahirun ee daahira, shaygaasoo yaduubu ku milmaya oo biyaha ku dhalaalaya oo kalarka biyaha kalar waafaqsan ah. Waxaa la yidhaahdaa biyaha dahuurka ah waa biyo aan nijaasa ku dhicin, oo haddii biyaha nijaasa ku dhacdo biyahaasi waxay noqonayaan biyo mutanajisa. Shay daahir ahoo waxyaabaha biyaha ku kalarkaa sida malabkii oo kaleeto iyo sonkortii oo biyaha ku midabka ahna aysan ku milmin oo ku dhalaalin, oo markaas waxay noqonayaan maa mustacmalahoo aan khayru dahuur ah. Walaa shay-un shayna uusan ku dhicin shaygoo daahirun ee daahira, shaygaasoo yaduubu biyaha ku milmayo oo ku dhalaalayo, walaakin walam yakun dhe aan ahaanin haddana qaliilan wax yar, qaliilkoo mustacmalan la isticmaalay, biyo yar oo inta lagu dahaaro qaatay hoos weel looga dhigayna aan ahayn, oo haddii biyahaas lagu isticmaalay biyo mustacmal ay noqonayaan. Saddex biyood buu marka kaaga soo reebay oo uu saddexdaba kuu sheegi doono, oo uu ka ixtiraasay biyo maa-un dahuurun biyaha ah waxaa ku baxayo biyo nijaasa ku dhacday oo nijaasoobay, dahuur waa ka baxeen oo waa biyo mutanajisaha la yidhaahdaa. Biyo waxyaabaha daahiraadka ahi ku dhaceen oo ku mutaqayirun bidaahirin ah, caanihii biyihii ku kalarka wixii biyaha ahaa oo khalkii malabkii iyo wixii aan ku kalar ahaynba mutaqayirun bidaahirin baa la yidhaahdaa. Ama taqayurkaasi ha noqdo midabka ama ha noqdo dhadhanka ama ha noqdo marka urkee, mutaqayirun bidaahirin wixii ahaana waxba dahaaro ma galaan, naftooday daahiru yihiin, waxna ma dahiri karaan. Waa midda saddexaada waxaa weeye walam yakun qaliilan mustacmalan aan ahayn, biyo yar oo lagu isticmaalay. Haddaa biyaha adigu jirkaagu iska nadiif yahay oo soo qabaystay ayaad weese qaadatay, weeseqaadkaagiina baafaa hoos uga dhigtay, biyahaas waa biyaha hoos aad baafka uga dhigto ku weese qaadatay, waxba kuma dahiri karaan, kadib kuma weese qaadan kartid. Ayagoo nadiif iska ah ee la cabbi karayo ayaanay waxba dahaaro dambe aysan kuu gelaynin. Mar bay wax dahireen, mar labaad waxba kuuma dahiri karaan. Haddii dahaaradu ay tahay dahaaro marka farada haddii loo isticmaalay wey, ama dahaaro sunna haddii loo isticmaalay waa kuu dahiri karaan marka hore. Oo haddii aad inta marka hore weeseqaadkii wejiga aad dhaqdo, hal mar baa wejigii dhaqday, duurkaa ku qubtay, marka labaad iyo marka saddexaadna weel baa u dhigatay. Gacanta markaa dhaqaysay halkii maroo koowaad bannaankaa ku qubtay, markii labaad iyo markii saddexaadna weel baa u dhigatay. Sidaasoo kale ximin kastaba yeeshay. Qaslada haaniyada iyo midda haalisada ah iyo tajdiidulwuduu'a biyaha adoo awalba iska weyse qabay aad ku weyse qaadato, kuwaasi mar kale waa ku dahaaro qaadan kartaa wey. Maxaa yaele xadas ma aysa suulina, waxaa weeye waa dahaaro markaa sunno ah. Xadadka marka koowaadaa lagu suuliyey. Wayanxasiru marka wuxuu ku koomayaa maa'ii, wuxuu ku koomayaa nuucuu yahayba fi nnaasili, fi lmaa'i biyihii annaasili soo degay, min asamaa'i samada ka soo degay, iyo wannaabici walmaa'i biyihii annaabici burqaday, min alardi dhulka ka soo burqaday. Biyuhu markii la soo koobo anwaacdii markaasi toddobada ahaa oo biyuhu ay ka koobmayeen, haddii la soo gaabiyo waxaa lagu soo koobaa maa nasala min asamaa aw nabaca min alardi. Maa nasala min asamaa'i waxaa gelayo maa'u samaa oo maa'u lmadari ah, iyo maa'u thalji, iyo maa'u lbardi, iyo maau waxaa gelayo maa'u lmadari, maa'u thalji iyo maa'u lbardi, saddexdaasaa gelayo. Wamaa nabaca aw nabaca min alardina waxaa gelaya, wanaabicu min alardina waxaa gelaya afar. Toddobadoodii marka halkaasi ku guda gelayaan. Wixii samada ka yimid waxaa kuu galay madarkii iyo thaljiga biyaha barafka oo korka ka soo dhacdhacay oo iyagana lagu dahaaro qaadan karo, iyo beredka qabowga dheelkaa soo dhacayo haddaad aruursato iyagana lagu dahaaro qaadan karo. Afarna waxay gelayaan aw nabaca min alardi, wixii dhulkaas ka soo burqadayna afar biyood baa iyagana gelayo. Afartaasi marka waxay noqonayaan Maau nahri iyo maau lbaxri iyo maau lcayni, maau lbi'ri. Waxay noqonayaan maau bi'ri iyo maau lcayni iyo maau baxri. Waa biyaha badda iyo biyaha webiga, maau nahri ku dar, haa, maau lbaxri iyo maau nahri iyo maau lbi'ri iyo maau lcayni, waa afartaas wey. Biyaha badda waa biyo daahir ah, mudahirna ah, lagu dahaaro qaadan karo. Huwa xilun maytatuhu dahuurun maa'uhu. Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam badda markuu ka sheekaynayey, baddu waxa weeye biyihiisuna waa dahuur, waa lagu dahaaro qaadan karaa, meytadeeduna waa xalaal. Marka maa'ulbaxri iyo maa'u nahri, webiga biyihiisa nuuc kasta uu yahay, iyo maa'ul bi'ri, ceesha biyahooda, iyo maa'ul cayn. Ishu ma aha ishan ilinta ma aha, ee cayntu waa isha burqanaysa oo dhulka ka soo burqata wey. Wayanxasirulmaa wuxuu ku koomayaa buu yidhi fi naasili kii soo degay min asamaa'i samada ka soo degay iyo wanaabici kii soo burqaday min alardi dhulka. Fa idaa waqtigii waqaca uu dhaco fiihi filmaa'i biyaha dhexdooda shay-un shay uu ku dhaco, shaygoo min adaahiraati waxyaabihii daahiraadka ahaa ka mid ah, latii daahiraadkaasoo taduubu ku milmaya oo biyaha ku midabka ahaa, kalcasali malabkiiba weeye, aw yanfasilu uu soocmayey minhaa daahiraadka xaggooda shay-un shay uu soocmayo biyaha midabkooda midab ka soocan lahaa, ka zacfaraani sida zacfaraankii oo kale, oo waqayara uuna dooriyo humaa'i uu dooriyo taqyiiran doorin faaxishan xun uu dooriyo, taqyiir yaroo yasiirihi waa la dhaafayaa, wax dhiba ma laha haddii wixii daahiraadka ahaa biyaha ay ku doorsoomaan, taqayurka yasiirka waa la dhaafaa. Markaa laakiin taqayuran faaxishan haddii daahiraadkaasi biyaha ay dooriyaan, fa huwa maa'aasi daahirun fii nafsihi naftiisa biyo u daahira weeye, laakinahu maa'aasi laa yarfacu ma kor yeeli karayo alxadasa xadas ma kor yeeli karo, wax xadasa ma zuulin karayo, ma kor yeeli karo, laakiin naftooda daahir bay yihiin, waxbaa cabi kartaa, waxbaa ku karsan kartaa. Walaa yudahiru najasa nijaasana ma dahiri karo, wax xadasana ma kor yeeli karo, walaa yudahiru najasa nijaasana ma dahiri karayo. Walow kaana maa'aasi haba ahaado alfa khirbatin 1000 sibraar ama 1000 aashuun haba ahaado wey. 1000 aashuun yacni waa kasrada loo qadaray, wax fara ayaa macnaha looga qasdayaa oo wax fara badan haba ahaadaan biyahaasiye, marba hadday mutaqayirun bidaahirin yihiin waxba kuma dahiri karaan dambe, waxba kuma dahiri karaan. Walow kaana haba ahaado maa'aasi alfa khirbatin 1000 aashuun haba ahaadaan. Wa midluhu maa'aas waxaa la mid ah oo mutaqayirun bidaahirinkaa waxaa la mid ah almaa'u biyihii baa la mida, maa oo almustacmalu lagu isticmaalay. In kaana hadduu maa'aas mustacmalkaahi yahay aqala wax ka yar min qulatayni laba qulo haddii uu yahay wax ka yar, oo walam yataqayar uusan isbedelin oo uusan doorsoomin binajaasati nijaaso uusan ku doorsoomin. Laba qeyd baa biyaha mustacmalka loo yeelay. Qaydka koowaad waxaa weeye in kaana aqala min qulatayni, laba qulo haddii ay ka yar yihiin ayaguna waa khayru dahuurin, laguma isticmaali, laguma dahaaro qaadan karo, xadas ma kor yeeli karaan, nijaasana ma zuulin karaan. Haddiiba ay noqdaan wax qulatayn ka yar ayagoo ah ayna markaa waxaa weeye loo isticmaalo xadas ama nijaaso lagu suuliyo. Qaydka labaada loo yeelay walam yataqayar binnajaasati wey. Nijaasada markii lagu dahirayey haddii ay nijaasadii sababkeeda lagu dahirayey la doorsoomaan, waaba nijaasaba kuwaas, baab kale baabka dahaaraba way ka baxayaan markaas. Markaa nijaasay gelayaan. Markii nijaasada xukmiyada ah biyaha lagu dahiray, haddii biyahaasi kor looga keeno nijaasada xukmiyada ah hoosna ay uga daataan oo aysan doorsoomin, maxalkii hadduu daahirsamay biyuhuna waa daahir. Hadday doorsoomaan nijaasadii darteed isku beddelaanna biyahaasi waaba mutanajis wey, biyo nijaasaha ay noqonayaan. Walmustacmalu biyaha lagu isticmaalay Huwa mustacmalka la sheegayaay alladii kii weeye rafaca kor yeelay ama rufica lagu kor yeelay bihi ladiigaba xadathun xadath lagu kor yeelay, aw amase usiila lagu zuuliyey, usiilat lagu zuuliyey bihi ladiiga najaasatu nijaaso lagu suuliyey. Wuxuu yidhi walmustacmalu biyaha la isticmaalay huwa mustacmalku alladii kii weeye rufica lagu kor yeelay bihi ladiigaba xadathun xadath lagu kor yeelay, aw usiilat amase lagu zuuliyey bihi ladiigaba najaasatu nijaaso lagu suuliyey. Waidaa waqtigii buu yidhi marka waqaca uu dhaco fiihi filmaa'i biyaha dhexdooda najaasatu nijaaso hadday ku dhacdo, oo wataqayara marka uu doorsoomo bihaa bisababihaa nijaasadaas ku dhacday sababkeeda dacmuhu dacmulmaa'i biyaha dhadhankoodii uu doorsoomo, uu markaa isbedeloo doorsoomo, aw lownuhu lownulmaa'i biyaha midabkoodu uu doorsoomo, aw raa'ixatuhu biyaha urkoodu uu doorsoomo, walam walow taqayuran doorsoon ba Allaha ka dhigo yasiiran yare. Horeyna maxaan u soo marnay? Taqayuran yasiiran haddii biyaha waxa ay ku doorsoomeen daahiraadkii ay yihiin waa la dhaafayaa, laakiin nijaase hadda baabu nijaase hadda la marayaa, taqayurka yasiirka ahi lama dhaafayo haddii nijaaso ay tahay waxay ku doorsoomeen. Walow taqayuran yasiiran, taqayur yasiiraba ha doorsoomeen, haddii nijaaso biyaha ku dhacday darteed la doorsoomaan, tanajasa maa'aasi waa nijaasoobayaa wey. Biyahaas waxaa lagu xukumayaa inay nijaaso yihiin baa lagu xukumaya mar haddii nijaaso ay ku taqayuraan. Tanajasa maa'aasi waa nijaasoobay, walow kaana haba ahaado qadra albaxri badda qadarkeedoo kale haba ahaado, bad oo kale xagga tirsiga haba ka ahaadii kasradee, marba hadday mutaqayirun binijaasatin yihiin ayaguna waa nijaasoobeen, nijaase ku dhacday darteed hadday la doorsoomeen. Fa in lam yataqayar hadduusan doorsoomin bihaa bisababihaa nijaasada sababkeeda minhu min almaa'i biyihii xaggooda shay-un waxba haddaysan ka taqayurin oo ka doorsoomin, lam yatanajas maa'aasi ma nijaasoobayo. Biyahaasi marka ma nijaasoobayaan haddii ay qulatayn dhan yihiin oo nijaasa ku dhacday, nijaasadiina waxba aysan biyihii ka beddelin, biyahaasi waxba marka ma nijaasoobayaan. Ilaa idaa kaana inuu yahay maa mooye aqala wax ka yar min qulatayn laba qullo. Biyaha nijaasadu ku dhacday hadday laba qullo ka yar yihiin markaasi waa nijaasoobayaana, inay taqayuraan iyo in kale looba fiirin maayo. Waidaa waqtigii zaala uu zuulo taqayuruhu taqayurulmaa'i biyaha doorsoonkoodu, biyihii waa doorsoomeen, nijaasaa lagu xukumay, taqayurkii baa ka zuulay oo binafsihi iskiisuu iskaga zuulay. Biyuhu qulatayna way ka badan yihiin, haddana way doorsoomeen, nijaasaa lagu xukumay, waa laga tegey. Kadibna waxaa loo yimid biyihii oo taqayurkii ka zuulay, oo haddii ur ahayd iyo hadday arag ahaydba nabad qabo oo biyo caadiyahoo aan wax doorsoona lahayn baa loo yimid. Aw bimaa'in buubana ku zuulay, biyo ayuu ku zuulay, wudica lagu daray calayhi maa'a dushiisa, caada dahuuran wuxuu ahaanayaa biyahaasi kuwo wax dahirin kara, kuwo naftoodana daahiro ah waxna dahiri karay noqonayaan haddii taqayurkii awal lagu ogaa ur iyo aragto iyo dhadhan wuxuu yahayba taqayurkii hadduu ka zuulo oo biyo lagu daray darteed uga zuulo, biyo daahir ha lagu daray ama hadda raba nijaasa ha noqdeen, biyo lagu dhex daray darteed buu u zuulay, ama wuxuu ku zuulay markaa waxaa weeye iskiis buu iskaga suulay. Wakadaa waxaa la mida low zaala hadduu low zaala taqayuru doorsoonku hadduu ku zuulo bimaa'in biyo, bisababi maa'in biyo sababkooda, maa oo ukhida laga qaaday minhu maa'i xaggiis. Biyihii baraag bay ku jireen, markii bakti ku dhacay ee ay doorsoomeen oo taqayureen oo nijaaso weeye la yidhi lagu xukumay oo laga cararay, ayaa inta loo yimid baa biyihii markaa laga guray qaar. Baraagto awal way buuxdeen, markii biyihii qaar laga qaaday dabayshii baa anfacdayoo taqayurka waa ka zuulay. Qaadidda biyaha laga qaaday qayb ka mid ah oo hawe ay heleen ayaa taqayurka u zuulay, soo ma aha? Intii hartayna qulatayn way dhan yihiin, daahir bay noqonayaan. Ama biyaa lagu daray oo ku daristaas darteed bay taqayurkii u zuulay, ama biyo laga qaaday buu u zuulay, qaybtii hartana qulatayn way dhan yihiin, ama iskiisuu iskaga zuulay, nabad wey haddii taqayurku zuulo, biyahaasi oo daahir bay noqonayaan. Wakadaa low zaala taqayuru doorsoonku hadduu zuulana la mid weeye bimaa'in biyo hadduu ku zuulo maa oo ukhida laga qaaday minhu maa'i mutaqayirka ahaa xaggiisa laga qaaday, wa kaana albaaqii biyihii harana qulatayni laba qulo ay ahaadaan. Biyaha harana waa inay qulatayn aysan ka yarayn.
Haddii qulatayn ka yar yihiin oo taqayurkii doorsoonka ama ha ka suul ama yuusan ka suulin, waxba ma tarayaan, marka ma daahirsamayaan. Walqulataani, labada qulo oo la sheegayaay, 500 ridlin, 500 oo rodol weeye. Biridli Baqdaada, rodaashaasoo biridli Baqdaada, Baqdaad rodaashiisa loo nisbeeyey, rodolka Baqdaad, 500 oo rodol oo rodolka Baqdaad isticmaalaan, magaalada Baqdaad laga isticmaali jiray, 500 oo rodol oo rodaashan wax lagu miisaamo way kala duduwanayde. Ridliga Baqdaad 500 oo rodol ee biyahan qulataynka markay biyuhu ku miisaan yihiina qulatayn lagu magacaabaa, 500 oo rodol markii ay dhan yihiin. Walqulataani, labada qulo, 500 ridlin, 500 oo rodol weeye, oo biridli Baqdaad, Baqdaad meesha la yidhaha Baqdaada, Baqdaad ridligeeda ah, rodolkeeda ah. Waqadaruuhaa, culammadu waxayna ardaashaas ku qadareen bikhamsi qirabin, shan aashuun bay ku qadareen, aashuumadaasoo min qirabi alxijaazi, Xijaaz aashuumadeedii ah. Waddanka Xijaaz aashuumo laga yaqiinay oo waxa weeye nuuc la yaqaano ahaa meeshaa laga isticmaalo aashuunka oo waxaan biyaha lagu shubtee, ayaa shan meelo, shan xabbo oo markaa oo biyo ah, oo shan aashuun oo biyo ah ayaa qulataynku noqonayaa buy. Walow waqaca, hadduu ku dhaco, fi samni, subagii hadduu ku dhaco, masalan tamahulan, miihaal ahaan, waxay culammadu dhihi jireen waxa weeye weelka qulataynka qaada 500 oo rodol waa weel markaa afar gees haddii uu yahay, hal dhudhun iyo dhudhun rubuciis ayuu dhirirkiisu yahay, ballarkiisuna waa hal dhudhun iyo dhudhun rubuciis, hoos uu dhirirkiisa hoos qodadiisuna waa hal dhudhun iyo rubuc. Weelka intaas ayaa qulatayn qaada, weelka intaa la eg ayaa qulataynka qaada. Markaa wuxuu yidhi walow waqaca, hadduu ku dhaco, fi samni, subagii, masalan tamahulan, miihaal ahaan, aw filmaa'i, biyihii, alqaliil yaraa, najaasatu, najaase hadday ku dhacdo, najaasadaasoo laa yaraaha uusan arki karin albasaru, araggii, almuctadilu dhexdhexaadka ahaa. Qofkan aragga dheerayn, araggana yaraynee araggiisu dhexdhexaadka yahay, nijaaso uusan arki karin yaryaraanta heerkeeda, heerka yaraanta ay ka gaartay oo waxa weeye aad u yar ayaa ku dhacday. Aw meytatun, ama meyte ayaa ku dhacday, meytadaasoo laysa lahaa damun, dhiig uusan u sugnaanin, damkoo saa'ilun dareera. Wadaalika mithaale ka caqrabin, hangaralihii weeye, dibqalloocii, iyo wawisaqin, ilweyntii weeyaane, midda qalajista la yidhaahdo oo derbiyada saarsaarane. Walam yuqayir, uusan doorin, hu maa-iina uusan doorin, shaygaa ku dhacayna uusan biyaha doorin, lam yatanajas, maa'aasi ma nijaasoobaya buui. Walow waqaca, hadduu ku dhaco, fi samni, subagii, masalan mihaal ahaan, aw filmaa'i, biyihii, alqaliili yaraa. Ilaa subaga intuu raba ha la ekaado, khalka iyo subaga iyo malabka iyo waxyaabaha dareeraadka ah oo aan biyo ahayn oo dhan marka waa isku xugum, ha yaraadeen ha badnaadeen waa isku xugum, iyagu waa nijaasoobayaan, hadday nijaasoobaanna ma daahirsamaan. Biyaha yarkaa iyo iyaguna waa isku xugum, weliba biyaha yarkaa haroonoo iyagu waa daahirsamaan oo haddii la badiyo way daahirsamayaan. Marka wuxuu yidhi walow waqaca, hadduu ku dhaco, fi samni, subagi, masalan mithaal ahaan, aw filmaa'i, biyihii, alqaliili yaraa, najaasatu, nijaase hadday ku dhacdo, nijaasadaasoo laa yaraahaa uusan arki karin albasaru, araggii, almuctadilu dhexdhexaadka ahaa. Aw meytatun, ama meyte haddii ay ku dhacdo, meytadoo laysa lahaa damun, dhiig uusan u sugnaanin, dhiigga saa'ilun dareera. Ka caqrabin, waa dibqalloocii iyo angaralaha waxaa loo yaqaanay, wasaqin, ilweyntii weeyaane, oo walam tuqayir, aysan nijaasadaasi doorin, humaa'i, lam yatanajas, maa'aasi ma nijaasoobayo, maaas biyahaasi ma nijaasoobayaan. Mar haddaysan nijaasadii biyaha aysan doorin, intay ku badato aysan doorin, waxba markaasi waa macfi nijaasadaasi oo ma nijaasoobayaan biyahaas iyo subagaas iyo waxaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.